Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo diray 700 oo askari oo Somaliland uu soo diray. Xaggee ka howlgelayaan?
Waxay ka howlgelayaan oo lagu xasuuqayaa gobolka Awdal iyo gobolada ACC.
Somaliland wadada hadda ay hayso ee madaxweyne Muuse Bixi uu u jiheeyey, sidee hadda kuula muuqataa?
Somaliland wax la dhaho ma jirto. Somaliland waa ay burburtay, waxayna u kala gooday laba state.
Waa hagaag. Dadkii la xasuuqay ee shacabka lagu xasuuqay Boorama iyo goboladan SC yaa lagula xisaabtamaya?
Dabcan Muuse Bixi ayaa maxkamad loo soo istaajin doonaa. Dabcan ma jirto hadda wax la yidhahdo Somaliland mugta.
Xasuuqa shacabkaas iyo ciidamadan hadda Somaliland la keenay Jabuuti ka yimid, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud door intee dhan ayuu ku leeyahay leedahay?
Dabcan waxa weeye waxa keentay Irir Samaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qayb ayuu ka yahay in shacabkaasi la xasuuqo.
Irir Samaale muxuu yahay?
Irir Samaale waa qabiil cusub oo bacrimisa oo ay samaysteen Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ka wada gudaha dalka Soomaaliya inay tahay baabiinta, kala geynta iyo weliba kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed ee haatan dowladnimada yartaa ee bacrimiska ay ka jirto.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dibadbaxyo xoogan oo ka socdo magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo ciidamada Muuse Biixi ka amar qaata ay xabsiga u taxaabeen in ka badan dhowr boqol oo qof oo si nabdoon ugu dibadbaxayay magaaladaasi. Dhanka kale, abaabul ciidan ayaa ka socda guud ahaanba gobolka Awdal, iyadoo jabhadda Cawaale lagu magacaabo oo bil ka hor ku dhawaaqday in ay la dagaalami doonto maamulka Muuse Biixi ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey hanjabaad kulula hawada usoo marisay guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Maamulka Somaliland ayaa sameeyey iskudayo badan oo ay doonahayeen inay kusoo afjaraan dibadbaxyada iyo xiisadaha ka taagan guud ahaanba gobolada Somaliland, taasi oo u muuqata in ay kusoo dhammaatay fashil. Somaliland ayaana hadda u muuqata inay qaaday waddada burburka. Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli cakiran. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socdo dhinaca madaxweyne Muuse Biixi ayaana kusii qulqulahaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo laga cabsi qabo natiijada kasoo bixi doonto shirkii dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi ee ay uga socday odayaasha dhaqanka, garaadyada iyo waxgaradka aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolada ACC. Dalka Jabuuti oo ciidamo usoo diray Somaliland kadib iskudayo badan oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Saddex safar oo uu ku imaaday magaalada Muqdisho ayaana ujeedkooda waxaa ugu badnaa in uu dhedhexaadiyo xiisada ka taagan gobolada ACC iyo weliba in uu meesha ka saaro in ciidamada Somaliland ay tacadiyooyin ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow.
Aynu ku bilownay, maanta dibadbaxyo xoogan ayaa ka bilowday magaalada Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal. Horey deegaanadaasi shacabka degan waxa ay u shaaciyeen in iyagu soo dhoweynayaan midnimada Soomaaliyeed, ayna doonayaan in ay dib ugu laabtaan dowladooda federaalka oo Soomaali weyn ay wax la qaybsadaan. Arrintaasi falcelin weyn ayaa ka dhalatay. Maamulka Somaliland ciidamo ka amar qaatana dhibaato xoogan ayay marar kala duwan shacabka ku sugan magaalada Boorama ay u geysteen, iyadoo weliba horey aan u ogeen bilo ka hor in arday jaamacadda Boorama ku sugnayd la toogtay kadib markii lagu arkay calinka buluuga oo ay siteen. Bal adoo noo soo koobaya xiisadda halkaasi ka taagan iyo xaaladaha guud iyo qaabka ay uga falceliyeen ciidamada madaxweyne Muuse Biixi, bal waase xaaladdu?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santagow. Xaaladda magaalada Boorama ma aha mid la saadaalin karo. Saaka subaxnimadii hore boqolaal shacab ah ayaa iskugu imaaday wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay kaga codsanayeen in Muuse Biixi iyo gebi ahaanba nidaamkiisa uusan kasii talin doonin magaalada Boorama. Dhanka kalena waxay wateen boodhadh markaasi ay ku qoran tahay in 700 oo qof oo muwaadiniin reer Boorama ah uu horey u xasuuqay Muuse Biixi xilligii xilli laga joogo aan dhehe 30 iyo dhowr sano ka hor, xilligii uu ahaa askariga ama markaas uu ahaaba jananka. Waxa uu xasuuqay hal maalin oo kelita in ka badan 700 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi ku dhaqnaa magaalada Boorama. Maanta xuskan dadkaasi shuhadada loo qabtay ayuuna gebi ahaanba kasoo horjeeday, waxaana uu abray ciidamada RRU-ga oo maalmihii ugu dambeysayba lagu soo daabulayay dhammaanba deegaanada laga cabsida qabay inay kacdoonku uu ka curto. Ayaa gebi ahaanba saaka rasaasta noolnool u adeegsaday dadka shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Boorama. Waxaa dhanka kale la arkayay gawaari aad u tiro badan oo ciidan oo markaasi kusii qulqulaya magaalada, ayadoo weliba dhowr iyo tobankii beri ugu dambeysay oo lagu loo madlanaa in maalinta maanta ah ay ku soo aado, sidoo kaleetana la qabto dibadbaxyadaasi ay ciidamadu beegsi ay ku wadeen haldoorka iyo weliba dadka markaasi looga shakiysnaa inay abaabulkan ay qayb ka yihiin. In ka badan inta la xaqiijiyey 300 oo qof ayaa la xidhay, halka dhimashana ay jirto, laakiin dhimashada rasmiga lama shaacinin oo lama sheegin tirada rasmiga ee ciidamada ay dileen, walow isbitaalada iyo weliba sidoo kaleeto ambalaasta la arkayay qayladeeda. Dabcan waxaa halkaa ka dhashay khasaaro markaasi iskugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac. Sidoo kaleetana waxaa jirta iyadana dadkii dibadbaxayaasha intooda badan waa la wada xidhxidhay oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Dhinaca kale, isbuucii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyeyba waxaa iyadna socday dhaqdhaqaaq xoogan oy wadeen jabhadda Cawaale oo markaasi ka howlgasha gobolka Awdal guud ahaantiis. Ee dhan kalena magaalada Boorama ayada laftirkeeda la arkayey iyadoo markaasi galaangal ay ku yeelanayaan ganacsatada iyo weliba isimada iyo guud ahaanba waxgaradka oo ayagana markaasi jabhadda gacansaar la leh. Waxaan ognahay in Awdal iyo weliba guud ahaanba magaalada Boorama ay tahay meelaha markaasi la dhibay ee dhibaatada ay sida tooska u taabatay, sida gobolada ACC oo kaleeto. Ciidamada maamulka Somaliland xasuuq ayay ka geysteen haldoorkoodii, dadkan waa la xidhay, dad ayaa ilaa iyo xilligan xidhan ilaa iyo muddo aan la cayimin, halka qaar ka midana dhowaan lasoo daayay uu ka mid yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Markaad fiirsa marka nidaamka maamulka Somaliland ay kula dhaqmayaan beelaha dega gobolada ACC ee gobolka Awdal, waxaad moodaa inay jirta gacan bidixayn iyo weliba sidoo kale ku takrifil awoodeed oo markaasi loo adeegsanayo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Waa hagaag. Xiisadan hadda ka aloosan ee ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, horey waxaa kasii horeysay xiisadii gobolada SC. Shacabka halkaasi degana muddo badan bay dibadbaxayeen, dhibaato xoogan bay la kulmeen intii ay dibadbaxayeen. Kadib waxa ay nasteen markii ay ciidamada Somaliland ay ka baxeen magaalada Laasacaanood oo dibadbaxyadu ay ka bilowdeen. Ma la isdhihi karaa linki iyo weliba xidhiidh ayaa ka dhexeeya dibadbaxyadii gobolada SC iyo mudaharaadyadii iyo weliba kacdoonkii looga soo horjeeday Muuse Biixi iyo midkan ka bilowday gobolada Awdal?
Horta laba jabhadood ayaa labada deegaanba ka dagaalamaysay, midna lagu magacaabo badbaadada iyo weliba sidoo kaleeto dib u soo noleynta gobolada ACC, oo markaasi jabhadan waa jabhad jirta ayay ahayd. Dhanka kalena jabhadan Cawaale waa jabhad iyadana lamida midda ACC oo kaleeto, iyadna weligeedba ka dagaalamaysay lana dagaalamaysay ciidamada maamulka Somaliland. Waxaan ogeyn taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland oo u goostay xataa jabhadaasi Cawaale, oo iyagu markaasi Cawaale magaca iskalama bixin ee calanka Soomaaliya ayaa loogu magac daro, calanka Soomaaliya ayay jabhadaasi wadataa, waana jabhad markaasi la magac baxday Awdal State. Marka yacni statekaasi uu ka madax bannaan yahay ACC, wax link iyo wax xidhiidha oo markaasi ka dhexeeya ma jirto. Ayagoo ka faa'iidaysanaya xiisada ay abuureen beesha Dhulbahanti iyo guud ahaanba beelaha degan gobolada ACC, ayayna iyagu maanta awood dheeraada la soo baxeen oo dhiig fresh ayay isku shubeen. Shacabka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba ganacsatadu waxay diyaarinayaan nidaam kasta oo markaas ciidamada maamulka Somaliland looga saarayo deegaanada gobolka Awdal. Awdallah ma aha mid hoos tegeyso gobolada ACC, way ka madax bannaan tahay. Waxaa degan beelo aad u tiro badan sida beesha Gudabiirsi iyo weliba sidoo kale Samaroon. Waxaa iyadana degta beesha la yidhaahdo Ciise, iyadana qayb ayay ka degtaa. Markaad fiirsa marka beelahan isku tegay ee gobolkaasi Awdal degan, intuba ma aha beesha Isaaq, waa beelo ayagana ku dulman nidaamka Isaaqisi yani ka jira Somaliland ee markaasi habruhu ay u taliyaan.
Somaliland ee meesha ka Waa hagaag. Xiisadii ka taagneyd magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, shirkii weynaa ee odayaasha dhaqanka garaadyada ay iskugu imaadeen, dhaqaaqii ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa, xaggee iyagu ku dambeeyeen?
Santaag, horta xiisadu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Somaliland ciidamadii meel walba ka jiray deegaanada beelaha Isaaq ay degaan joogay oo dhan dhammaanba waxaa la keenay duleedka magaalada Laascanood sifa loo handado loona baajiyo ku dhawaaqista isimadu ay ku dhawaaqi doonaan magaalada Laascanood. Shalay waxaan ogeyn magaalada Laascanood in lagu dilay wiil dhallinyaraa oo qayb ka ahaa kacdoonka iyo abaabulka ka socday magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Ee ninkani oo ahaa nin aada u daayar laguna magacaabi jiray ee Dhaylos ayaa gebi ahaanba ciidamo markaasi indhaha soo xidhay ay ku togteen. Ciidamadaasi ma aha kuwaasi wiilka toogtay oo kelita, in ka badan 300 oo askari ayaa la keenay magaalada Laascanood sifa ay u handadaan una khalkhalgeliyaan hanaanka nabadeed ee ka curtay gobolada ACC. Waxaa la inta ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxeen magaalada Laascanood, dilalkii waa yaraadeen, boobkii iyo dhiciyo kufsigii waa uu yaraaday. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in dhibaatadii ugu weyneyd ee ka jirta gobolada ACC inay ahayn ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto garaadka guud ee beesha Dhulmaantay, Garaad Jaamac Ismaaciil, waxa uu sheegay in gebi ahaanba Dhibaato aan ka ahayn ciidanka maamulka Somaliland aysan ka jirin gobolada ACC. Dabcan waana arrin runa oo la tajribeeyey. Bil iyo barbu hadda kacdoonka ka socda gobolada ACC. Bil iyo barhkaasi dilka wuu yaraaday, waxaa doora la beegsan ma jiro marka laga reebo ciidamadii shalay indhaha soo xidhay ee dilay wiilka dhalinyaradaha, kuwaasoo iyagu marka horeba la ogaa oo khatartooda looga digay shacabka. Waxa wax dilayana waa iyaga, waxa argagixisada dhibaatada ka wada gobolada ACC na guud ahaanba waa iyaga.
Wagaag wacanow, dowladda Jabuuti ayaa isku dayeysay in ay dejiso xiisadahan kasoo cusboonaaday deegaanada Somaliland, oo kow ay ka ahaayeen gobolada SC, oo ayagu gebi ahaanba sheegay in aysan Somaliland oo dambe deegaanadooda ka talinaynin oo ay yihiin state madax bannaan. Si dabcan sidii dowladda lagu soo dhisi lahaana waa ay ka socotaa magaalada Laasacaanood, oo shirkan isimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, garaadyada, aqoon-yahanka goboladaasi kasoo jeeda iyo weliba siyaasiyiintii Somaliland u matalaysay qaarkood ay kasoo qayb galeen ee ka socda magaalada Laasacaanood. Natiijadiisa iyo wixii ay ku dhawaaqaan ayaana hadda la sugahayaa. Bal dhinaca Jabuuti, iyada isku dayihii ay doonaysay inay ku dhedhexaadiso oo ay ku xakamayso ayna garab ka siiso maamulka Muuse Biixi dhacdooyinkii iyo dibadbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday deegaanadii Somaliland ay ka talinaysay, xaggee iyagu ku dambeeyeen? Maxaase u qabsoomay?
Santago, maamaa Soomaaliyeed ba waxay ahayd tiisa keena tu walaal ku dara. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ognahay wadankiisiina gaajo looga cararayo, asagoo dekade leh, nidaamsan, dowladda ay ka jirto. 30 sano ayuu dictator yahay oo uu ka talinayaa guud ahaanba maamulka amaandheha dalka Jabuuti. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in shacabkii ugu badnaa oo Jabuutiyaan ay ka qaxeen oo u qaxeen wadamada shisheeye, iyadoo weliba aan ognahay in wadanka Jabuuti uu cadow badan uu leeyahay oo ka mid tahay Ethiopia qaybo ka mid a iyo weliba sidoo kaleeto dalka Eritrea oo ayagana ay xuduud leeyihiin. Si kastaba, iyadoo arrintaasi u taallo, in maanta uu qadiyadda maamulka ACC uu soo farageliyo, sidoo kalena 700 oo ciidana uu kasoo dejiyo magaalada Hargeysa, arrintaasi waa arrin iska cad oo caadifaysan, la garanayana waxa uu markaasi Ismaaciil Cumar Geelle ka wado gudaha dalka Soomaaliya inay tahay baabiinta, kala geynta iyo weliba kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed ee haatan dowladnimada yartaa ee bacrimiska ay ka jirto. Dhinaca kaleeto, waxaan ogeyn in Muuse Biixi isku dayo badan oo uu sameeyey ka mid ahayd in Ethiopia ay taageerto arrintan, argagixiso u aqoonsato waxa ka socda gobolada ACC, sidoo kaleeto ay wadanka Kenya laftirkooda ay aqoonsadaan waxa ka jira gobolada ACC ay tahay in argagixiso halkaa ka jirto, in dowladda federaalka aqoonsato. Gebi ahaanba dhagaha ayay ka furaysteen, waxaana ogolaaday oo kelita Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi ilma habreed ay yihiin Muuse Biixi. Dabcan waxay isku taageerayaan waa qabyaalad iyo weliba sidoo kale caadifad cad oo la arko oo ummadda Soomaaliyeedna ay isha ku hayso.
Wahagaag, sidee kula muuqataa guud ahaan maamulkii Somaliland ee dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey ictiraafka raadinaya, madax banaanida raadinaya?
Somaliland way burburtay. Waxay u burburtay gobolada ACC waxay noqonayaan maamul madax bannaan oo ka madax bannaan maamulka Somaliland ee kaleeto. Awdal State waa lagu dhawaaqay, ayadana aqoonsiga waxaa laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay war ka soo saarto arrintaasi. Waxa soo hadhay waa labada gobol ee markaasi saddex habrood ay degaan ee waddanka u taliyo. Dabcan waxa weeye waa beesha markaasi beesha Isaaq. Marka waxaan sugaynaa labadaasi gobol ama Jabuuti ha galaan ama Ethiopia ha ku darsadaan, meesha ku darsanaya ayada u taala. Laakiin gobolada ACC way gooyaan, dowladda federaalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay qayb ka qaadanayaan. Awdalla calankii ummadda Soomaaliyeed ee buluugahaa ee shanta xidig, yani xidigta dhexda ku lahaa, ayaa gebi ahaanba asagana ka taagan maanta ka babanayo. Xasuuq walba iyo dulmi walba dadkaasi loo geystana waxaan ognahay inay dadkaasi ahayn dadkii ummadda Soomaaliyeed xornimada iyo midnimada u keenay. Iyadoo weliba arrintaasi ay jirto, haddanana Muuse Biixi waxaanu sugi doonaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo qayb inagalaha barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Warkeena xiga intaan ka gaadhayna waxaan idinka tegayaa amaan Allah.